Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Badhan Maxamed Faarax Cumar oo safar shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigabo ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Ceerigabo waxa uu kaga warramay mashaariicda dhinaca horumarka ee xukuumadda Somaliland ay ka hirgelisay gobolka Badhan. Waxaanu intaasi ku laadhay in xukuumadda Somaliland ay sanadkan ka fulisay gobolka Badhan mashaariic wax ku ool ah oo taabanaya dhinacyada waxbarashada, biyaha iyo caafimaadkaba. Waxaana guddoomiye ku-xigeenku intaasi ku ladhay in degmada Badhan oo ay ka jirtay xaalad biyo la'aaneed uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu deeqay riigbiyood laga hirgelin doono gudaha magaalada Badhan. Waxaa kaloo guddoomiye ku-xigeenku shirkiisan jaraa'id uga digay siyaasiyiinta iyo maamulka Puntland inay ka waantoobaan fargelinta hodimaha deegaanada Somaliland ee gobolka Badhan, isagoo intaana raaciyay in Somaliland ay leedahay cudud iyo ciidan ay ku difaacdo xuduudaha deegaanadeeda. Waxaanuu maamulka Puntland u soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenku inay dhowraan nabadgelyada xuduudaha deegaanada Somaliland.
Waxaanu u sheegaynaa Puntland in darisnimo iyo walaalnimo naga dhexayso, Somalilandna xuduudaheeda iyo dalkeedaba ay difaacan karto.
Dhinaca kalena, kulan lagaga hadlayay kor u qaadidda ilaalinta xuquuqda carruurta naafada ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Hotel Sanaag ee magaalada Ceergabo. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen dalladda ururka naafada Somaliland ee loo soo gaabiyo DAN ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, xildhibaano ka socday golaha deegaanka iyo in ka badan 40 xubnood oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee ku dhaqan bulshada magaalada Ceergabo. Kulankaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha hay-adda DAN Cali Jaamac Xasan oo faahfaahin ka bixiyey hadafka iyo ujeeddada kulankan oo uu ku tilmaamay daryeelidda ubadka laxadka beelay, isagoo intaana raaciyey in kulamo noocan oo kale ah bulshada loo qaban doono si laysaga kaashado ilaalinta xuquuqda iyo daryeelka carruurta naafada ah.
Sidii arrimaha naafada laysaga kaashan lahaa, sidii laysugu baraarujin lahaa, sidii laysugu wacyigelin lahaa, gaar ahaan carruurta. Marka workshopkani waa workshopbo xidhiidha oo runtii aan ka soo qabanay Hargeysa iyo Burco, kan kuwan ugu dambeeyana halkan magaranaysaa magaalada Ceerigaabo aan isugu nimi. Waxa aad ay uga hadli doonaan carruurta naafada, sidii carruurta naafanimadooda loo garan lahaa, sidii carruurta naafada loo ilaalin lahaa.
Xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac oo ku hadlayay afka golaha deegaanka degmada Ceerigaabo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa iftiimiyey xilka iyo waajibaadka ka saaran bulshada inteeda kale daryeelidda iyo ka warhaynta xaaladda ubadka naafada ah. Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag Faadumo Xaaji Xasan oo gebagabadii kulankaasi ka hadashay ayaa ku dheeratay siyaasadda wasaaradooda arrimaha bulshada ee ku wajahan mudnaansiinta xuquuqda guud ahaan dadka naafada ah, iyada oo ka qaybgalayaashana ku boorisay in muddada kulankani uu socdo ay si mugle u lafaguraan xal u helidda daryeelka iyo xuquuqda ubadka naafada ah. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceerigabo.